Ragga qaar waxay u dhintaan difaaca dalkooda, qaar kalena waxay nafta u huraan hantidooda. Balse maxaa dhacaya marka noloshaada oo dhan lagu qiimeeyo lacag, laguguna kireeyo inaad xabbad u qaaddo qof aadan aqoon? Ka waran haddii qofkaas aad bilowgii nacbayd uu si lama filaan ah isu beddelo? Miyaad jebinaysaa dhaartii xirfadaada shaqo, mise waxaad dooranaysaa inaad disho dareenkaaga si aad u noqoto ilaaliye xirfad leh? Kusoo dhowaada channelkeena Jacaylow. Caawa waxaan idinla wadaagaynaa qiso dad badan hadalhayn ku abuuri doonta. Waa sheeko ina tusaysa in qofka bini'aadamka ah uu xiran karo jaakadaha xabadda celiya, balse aysan jirin jaakad celin karta fallaadhaha jacaylka. Ila soco ilaa dhammaadka muuqaalkana, like inoo saar si uu meel dheer u gaaro. Mahadsanidiin. Sheekadeennu caawa waxay ku bilaabanaysaa wiil la yidhaahdo Sharmaake. Sharmaarke wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo naftiisa u tababaray inuu noqdo gaashaan adag. Wuxuu ka tirsanaa hay'adaha ugu sarreeya ee bixiya ilaalada gaarka ah. Noloshiisu waxay ku dhisneed nidaam ah aamusnaan iyo inuusan cidna xiriir dhow la yeelan. Laakiin shaqadiisii ugu dambaysay ayaa ahayd mid wax walba beddeshay. Waxaa loo xilsaaray inuu noqdo ilaaliyaha gaarka ah ee Naciima. Naciima oo ahayd gabadh keligeed uu dhalay mid ka mid ah maalqabeennada ugu waaweyn dalka, kaas oo hanjabaado dil ah ay uga imanayeen kooxo aan la garanayn. Markii ugu horreysay ee ay kulmeen isaga iyo Naciimo, waxay ku kulmeen guri daar ah oo aad u weyn oo ku yaala darafka magaalada ugu weyn ee dalka. Jawigu ma ahayn mid soo dhoweyn leh. Naciima waxay ahayd gabadh ku kortay nolosha raaxada ah, waxayna ahayd gabadh madax adag oo u haysatay in xorriyadeedii la duudsiiyey markii waalidkeed ay ku amreen inuusan Sharmaarke tallaabo ka harin. Waxay u arkaysay inuu yahay horjooge loo keenay inuu naqaska ku dhejiyo. Maalmihii ugu horreeyey waxay ahaayeen kuwo dagaal aamusan isla gala. Waxay si ula kac ah u samayn jirtay waxyaabo ay ku dhibayso isaga, iyadoo isku dayi jirtay inay ka dhuumato marka ay dukaamaysiga u baxdo ama ay si yasmo leh isha dacalkeeda uga eegto isaga oo saacado badan taagan albaabka qolkeeda. Sharmaarke isagu ma bixin jirin wax dareen ah. Wuxuu u dhaqmi jiray sidii gidaar bir ah, wejigiisuna wuxuu ahaa mid aan laga dheehan karin farxad iyo murugo toona. Nidaamkiisa shaqo ayuu si adag u gudanayay, isaga oon marnaba ka jawaabi jirin daandaansigeeda. Kala fogaanshahooda wuxuu ahaa mid aad u weyn, sababtoo ah iyadu waxay joogtay duni dhalanteedka iyo baashaalku uu aad ugu badan yahay, isaguna wuxuu ku noolaa dunida feejignaanta iyo khatarta. Balse noloshu waa mid aan la saadaalin karin, daawade. Habeen habeenada ka mid ah, roob mahiigaan ah ayaa da'ayay. Iyaga oo markaasi ka soo laabtay xalfad weyn ayay xaaladdu hal mar isbeddeshay. Baabuurkoodii oo maraya waddo cidhiidhi ah oo iftiinkeedu yar yahay ayaa si lama filaan ah waddada loogu galay. Gawaari madow ah ayaa hareereeyey, waxaana bilowday weerar gaadmo ah. Ilbidhiqsiyo gudahood muraayadihii baabuurka ayaa burburay. Sharmaarke wuxuu muujiyey xirfadiisii boodhigaadhka ahayd, isaga oo markiiba Naciimo madaxa u qabtay oo la galay kursiga hoose. Dhawaqa rasaasta iyo qaylada Naciima ee cabsida la xiriirta ayaa hal mar isqabsaday. Daqiiqadaha xasaasiga ah, Sharmaarke wuxuu sameeyey wixii loo tababaray, wuxuuna naftiisa ka dhigay gaashaan, isaga oo gacan ku difaacaya gabadhii uu ilaalada u ahaa, gacanta kalena ku jihaynaya baabuurka si uu uga baxsado goobta. Markii ay ka badbaadeen mashaqadaas oo ay gaareen guri gabaad ah oo qarsoodi ah, xaaladdu way isbeddeshay. Naciima oo gariiraysa ayaa si dhab ah u aragtay dhiigga ka baxaya garabka Sharmaake, wuxuuna isku dhigay xabad iyada ku socotay. Markii ugu horreysay, indhaheedii yasmada xambaarsanaa waxay isku beddeleen ilmo iyo baqdin. Markii ay indhaha isku dhuftaan iyagoo oo ku jira qolkaas aamusnaanta ee gabaadka ah, madax adeygii iyo dhalanteedkii ay waday way baabi'een, waxaana meesha soo galay dareen cusub oo aan midkoodna u diyaargaroobin. Habeenkaas wuxuu ahaa bilowga dhalashada jacayl aan midkoodna qarin karin. Maalmihii xigay, dhaqankii Naciima gebi ahaanba wuu isbedelay. Mar dambe ulama dhaqmin sidii shaqaale hoose oo kale. Waxay bilowday inay ka taxadarto, inay eegto isagoo aan arkaynin, iyo inay dareento nabadgelyo dhab ah keliya marka uu agteeda joogo. Dhankiisa Sharmaarke, gidaarkii birta ahaa ee ku xeernaa qalbigiisu wuxuu bilaabay inuu dumo. Feejignaantiisii shaqo ee qallafsanaydna waxay isu beddeshay ilaalin ka dhalatay kalgacal. Wuxuu xafiday dhaqdhaqaaq kasta oo ay samaynayso, dhoolla-caddeynteeda iyo Urta barafuunkeeda oo mar kasta sida joogtada ah qolka u qabsada marka ay baxdo ayaa u carfi jiray. Balse waxaa jiray caqabad weyn oo ahayd shaqadiisa. Dhaarta uu u maray waxay mamnuucaysay inuu wax xiriir dareen ah la yeesho qofka uu ilaalinayo, wuxuuna ogaa in jacaylkoodu yahay mid xadgudub ku ah adduunyadiisa oo midkoodna uusan lahayn awood uu ku jebiyo xeerarka kala xadidaya dabaqadaha ay kasoo kala jeedaan. Ugu dambayntii, markii la qabtay kooxihii khatarta ku ahaa qoyska Naciima, qandaraaskii shaqo ee Sharmaarke wuu dhammaaday, waxaana la gaaray wakhtigii ay kala tegi lahaayeen. Maalintii uu sii baxayey ma jirin wax erayo ah oo ay isdhaafsadeen, keliya waxay isweydaarsadeen eegmo dheer oo xambaarsanayd kumanaan eray oo aan dibnuhu oran karin. Sharmaarke wuxuu ka baxay xayndaafkii gurigii weynaa isaga oo badbaadiyey nolosha Naciima. Waxay barteen in la is ilaaliyo inay fududahay, balse in la isjeclaado iyada oo la kala fadhiyo laba duni oo kala duwan ay tahay khatarta ugu weyn ee bini'aadamku wajaho. Haddaba daawadee, su'aal aan ku weydiiye: sidee u aragtaa sheekadan? Miyuu saxnaa go'aankii uu Sharmaarke shaqadiisa iyo xeerkiisa ku ilaashaday, mise wuxuu ahaa inuu jacayl ka doorto oo uu halis walba u bareero? Fikirkaaga noogu reeb qaybta commentiga. Mahadsanidin.